Waxaanay ehel u ahayn in Qur-aanka Ilaahay dhexdooda sii jiraba yurfac. Kadib marka hore culimmada Ilaahay jaraya, dabeeto xaashiyahaasunbuu cilmiga ku qoran yahay, cid ka faa'iidaysa la heli maayo. Kadibna waxaa dhici doonaa in Qur-aanka laftigiisaba Ilaahay qaado subxaana wa tacaala. Waayahay, wa takthura azalaasilu, wa xataa takthura azalaasil, waxaa badan doona baa Rasuulku yidhi balaayada iyo ruxanka iyo dhulgariirada ayaa badan doona, imtixaanka masaa'ibta ayaa badan doonta. Waad arkaysa caalamka mararka qaarkood dalal badan oo muslimiina oo ka mid ah ayaa habeen iyagoo hurta intuu dhulkula ruxmo la waaya, masaa'ib kalaa dhacaysa. Zalaasil waa wax dadka gilgila wey, waa astaan astaamaha ka mida. Wayataqaaraba azamaanu, waktiguna wuu ururi doonaa, dadkaba waktigaa ku soo yaraanaya. Waktigu goormuu dadka ku yaraadaa? Waa markaad ladan tahay wey. Markaad ladan tahay, maalaad haysato, raaxaysanayso, nolol fiicanaad haysato, ayaa waktigu wuxuu noqonayaa sidii wax kugu yaroo kale. Laakiin haddaad xanuunsanayso, haddaad sabool tahay, haddii dayn lagugu yeesho, xilligoo dhan ayaa wuxuu noqon doonaa wax fog oo ballaadhan oo markaasaa aada rafaadi doontaa. Laakiin qofkani wuxuu doonayaa inuu wakhti badan iska helo, ladnaan weeye. Wa tadhara alfitanu, waxaa faafi doontoo muuqan doonta baa Rasuulku yidhi xumaanta. Alfitan waa alimtixaan, waa dhalaalin Ilaahay dadka dhalaalinayo oo ka iimaankiisu dhabta yahay iyo ka kale uu kala saarayo. Wa tadhara alfitanu wayakhura alharju, waxaa badan doona baa Rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalama harjiga. Ereygan asxaabtii Rasuulka la joogay macnihiisa way garan waayeen. Markaa Rasuulkay ku celiyeen su-aalo, waxay yidhaahdeen: wama alharju yaa Rasuula Allah? Oo harjigan waxaan badanayaa waa maxay? Qaala: alqatlu, waa dilka, dilka. Waayo qofka dilkii uu wax dilayay ayaa wuxuu la noqonayaa wax fududba, geeridaa badanaysa. Wayakhura alharju ay alqatlu, qofka waxaa la fududaanayaa dilka uu wax dilayay. Isma odhanayo war qofkan ma kuu bannaan yahay dilkiisu, ismama odhanayo. Hadda ogoobay muslimiinta iska daaye, gaalada ma ogtihiin qaar aanu bannaanayn dilkooda? Gaalka Ilaahay ka kufriyey qaarkood baan dilkoodu bannaanayn. Waa gaalkan maganta adde, gaalkan soo degay waddanka ee dee fiise ku soo galay, amba shirkadi ha keento, amba dowlada ha keento, amba qof kaloo shaqaale iyo mucaamila uu la leeyahay magantiisa ha noqdo. Mar hadduu waddanka fiise ku soo galay waa magan weeye, sharciguna ma ogola in la dilo, wax bannaan maaha. Iska daa qof muslimaba. Waxaa Rasuulka laga sal ly salam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslim. Adduunyadan oo rogmata, baaba'da, Ilaahay dushiisa waxa ayaa ka fudud dilka qof muslima lagu dilo xaqdarro lagu dilo. Waa wax innaga inoo ah oo caadi iska ah, caadi iska ah, caadi waa musiiba weeye. Idan markaa Rasuulku wuxuu yihi dilkaa badanaya. Wa xataa yakhura fiikum almaala, maalqabeen baa la noqon doonaa, xoolo fara badan. Innaga berigi hore dadka dee qofka ugu maalka badan waa ninka 100 halaad haysta buu ahaa, ambaa tirooyin ari ah. Maanta waxaa laga yaabaa boqolaal malaayiin haystaa jira, waxaa iman doonaa boqolaal kale oo malaayiin haysta, maalkaa fara badan doona. Markaasaa sakadaba cid qaadata, sadaqada caadigaa iska daayoo la waayi doona. Wa xataa yakthura almaa fiikum almaal, waa idinka dhe haddaba muslimiinta. Wa xataa yakthura fiikum almaalu fayafiida xataa yuhima raba almaali Man yaqbalu sadaqatah, macnuhu muxuu yahay? Wuu butaaci doonaa. Fayafiid, xoolaha intay farabataanay butaacaan ayaa qofkii waa muslim, maalqabeen xoog lena wuu noqday. Markaasaa waxaa warwargelin doona, uu ka fakeri doona, talow sakadii yaad siisaa, sadaqadii yaad siisaa, talow yaa iga qaadanaya. Halka maanta kii kugu soo socda baad leedahay, talow waa kii hebele, muxuu maantana ku weydiinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.